Xubnaha loo igmaday labada dhinacba wadahadalka, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaka waxaynu isugu nimi in aynu ibafuro wadahadalladii u dhaxeeyey isbahaysiga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Guddidiinna halkan fadhida ayaa mas-uuliyadda saaka tuurta ku qaadaya. Isbahaysigan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxay ku heshiiyeen inay isbahaystaan siyaasadda doorashada madaxtooyada. Wixii la iska bahaysanayey, nuxurkii wadahadallada, idinka ayaa inoo soo qaabaynaya. Mas-uuliyadda ugu weyn ee guddigani waxa weeye in ay wadahadalladaa ay mas-uulka ka yihiin, waxa weeye wixii aynu iska bahaysanaynay inaad inoo soo qaabaysaan, inoo soo jaangoysaan, qodaxda iyo shilinta ka idlaysaan, isha iyo baalka ka ridaan. Waxaa kaloo mas-uuliyadda labadan guddi ka mid ah munaasabadii guud ee aynu ku shaacinaynay isbahaysigaana inay diyaariyaan. Waxaan ku kalsoonahay wejiyada halkan ka muuqdaa ee mudakarka ah inay hawshaa ay inaad qabyi tiri kartaan, inaad soo dhammayn doontaan. Waanu idin diraynaayo, mar haddii rag la diro lama diro. Taa intaasaan ka leeyahay. Arrinta kale, kolleyba hadallada muggooda waxaynu u dhigan doonaa munaasabadda weyn. Waxaan runtii halkan ka xusayaa isbahaysigan Kaah iyo Waddani ma aha ujeeddadiisu inay isku biiraan, laakiin waxa weeye waa inaynu iska bahaysanno doorashada madaxtooyada ee idam Ilaahay qabsoomaysa sanadkan dabayaaqadiisa 2024-ka. Isbahaysigani ujeeddadiisu ugu weyni waxa weeye, hadafkiisa iyo himiladiisu, inaynu dalkeenna ka hirgelino hannaan siyaasadeed oo hufan, kaasoo ummaddeenna u horseeda horumar iyo hodantinimo. Ujeeddadeennu waxa weeye inaynu adkayno midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Ujeeddadeennu waxa weeye maaha inaynu xagaldaacinayno dowladnimada iyo qarannimada. Innagu waxaynu nahay kuwa difaacaya dowladnimada iyo qarannimada ayaynu nahay. Qarankan qabkiisii iyo sumcaddiisii dhaawac baa gaadhay. Waxaynu nahay kuwa soo noolaynaya sumcaddeennii iyo dhegteennii. Waxaynu nahay kuwa u halgamaya inaynu magacsan yeelano, in ummaddeennu isku duubnaato, in kala qoqobka iyo qabyaaladda aynu la dagaalano. Isbahaysigani maaha ujeeddadiisu in reero gaari ay reero kale iska bahaysanayaan. Isbahaysigani waxa weeye xisbi qaran iyo urur qaran oo isbahaysanaya. Mid waliba wuxuu ka kooban yahay, waynagaa waxaynu ka koobannahay Somaliland oo dhan ayaynu ka koobannahay. Dhanxiiradaa laga yaabaa hadhow inay wax kale dadka dhegta u saaraan. Waxa weeye waa innagaa is arkayna, Somaliland oo dhan baynu ka koobannahay. Waxa weeye waxa sharcigu inoo ogol yahay inaynu isbahaysanno ayuu sharcigu inoo ogol yahay. Siyaasiyiintu way isbahaystaan, waana isku biiraan, innagu waynu isbahaysanaynaa. Waxa weeyaan himiladeennu waa sidaas. Waxaan annagu urur siyaasadeedka ka siyaasadda meel dhexe la isma taago. Hilin cad iyo haad cad baa la qaadaa, duhur cad. Siyaasadda ama boqor baa la noqdaa ama boqor sameeye. Urur siyaasadeedka Kaah doorashada madaxtooyada boqor sameeyuu noqonayaa, laakiin doorashada xisbiyada boqor buu doonayaa inuu noqdo. Waddanina waa saas oo kale. Marka aragtideenna iyo hadafkeennu isdiidi maayaan. Ummadda Somalilandna saasaynu ku wargelinaynaa. Waxaan leeyahay maanta waa cusub baynu doonaynaa inaynu Somaliland u berino.
Rajo cusub baynu doonaynaa inaynu ummadda u abuurno. Waxaynu shacbiga leenahay haniyad jabina. Waxaynu leenahay rag baa idiin maqan. Arraa'idu laa yakdibu calaa ahlihi. Ceelalyo ceelalyada hore ciidan adag iyo colma ku lahayd baa geela loogu heesaa. Sahanku rag beeshiisa beenuma sheego. Aad baa u mahadsan tihiin, xilkaasaanu idinku ognahay, annaguna mustambeed baanu idiin nahay. Waxa weeye wixii hadba marna waa wada faqaysaan, marna waa kala faqaysaan, marna dee waynu kala faqaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.